Soomaaliya waxaa ku sugan in ka badan 20,000 oo askari oo ciidan shisheeye ah, kana socda qaar ka mida dalalka Afrika oo ay ku jiraan waddamada safka hore ama deriska la'a dalkan muddada dheer ku jiray deganaansha la'aanta iyo dhibaatada xagga amniga ah. Tirada ciidankan ajnebiga ah weli waa la sii kordhinayaa, inkasta oo marar badan dowladda federaal ku codsatay labadii sane ee lasoo dhaafay in tirada si yar loo dhimo, haddana ma muuqato hirgelinta siyaasadda yaraynta ee tirada ciidankan. Waajibaadka shaqo ee ciidamadan waa inay nabad ka dhaliyaan Soomaaliya, lana dagaalamaan kuwa ka soo horjeeda amni darrada iyo dowladnimada. Inta la xasuusta, howlgallo saf ballaaran oo ay qayb ka noqdeen ayaa dhacay sannadihii ka horreeya 2015-kii. Intaasi wixii ka dambeeyey xeryahooda ayay ka dhacayeen weeraro iyaga lagu qaaday, kuwaasoo geystay khasaare baaxad leh. Ciidankan waxaa lagu baxshaa lacag ka badan midda ay beesha caalamku ku bixisay kaalmada horumarinta iyo kabka miisaaniyadda dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Inkasta oo Midowga Yurub dhowaan ay hoos u dhigeen kaalmada ay siiyaan howlgalkan, haddana weli waxa ay qaataan malaayiin dollar oo wax loogu qaban karay Soomaaliya. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa heegada sare tegay carada ay qabaan dadka deegaanada gobollada dhexe, taasoo ka dhalatay markii ay kooxahan argagixiso sameeyeen ficilo argagax leh iyo xasuuq shacab. Taasi waxay kaliftay in dadka iyo ciidanka xoogga dalka oo la dhisayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay ay qaadaan howlgallo ilaa wakhtigan ah kuwa najaxay. Gobolka Hiiraan waxaa ku sugan boqolaal askari oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika, shaqadoodana aan ka soo hadalnay inay tahay la dagaalanka xag jirka. Ciidankan waa kuwa ka socda dowladda Jabuuti oo iyagu si gaara ula baxay magaca Hiil Walaal, balse hiilkaasi magaca ku xadhan ma soo dhaafin xeryaha ay ku leeyihiin meelo ka mida gobolka Hiiraan ciidankan Jabuuti. Guushii ay gaareen ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayay ATMIS isku dayday inay leexsato oo ay sheegato tallaabaqaadka ay wadajir u keeneen xoogga Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey warkan, waxaana lagu sifeeyey sheegashadoodu inay tahay mid been abuur ah oo ay mar kale ku raadinayaan qiil ay ku sii joogaan Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dhaqaale dheeraada. Bilowgii iyo bartamihii sannadkii 2020 ilaa 2021-kii waxaa ka dhacay gobollada Shabeellooyinka howlgalla ay qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay kula dagaalamayeen kooxahan argagixiso. ATMIS waxaan ogaanay inay xilligaasi diiday qaybka noqoshada howlgalladaas, sidaa oo kalena ayba bannaysay jiida ay ku sugnayd, iyadoo oo aan wargelin siinin taliska xoogga dalka. Ilo wargaloo xilligaasi si dhow ula socday dhacdooyinkii taagnaa ayaa ku sifeeyey in dowladaha shisheeye ee ciidamadan ka socdeen ay bixiyeen amara ah inaan qayb laga noqon karin guluf weerar oo ka dhana kooxahan argagixiso. Balse sababta Midowga Afrika ay sheegtay ayaa ahayd inay u baahan tahay taakula dheeraada, diyaargalow dagaal iyo qiimaynta istaraatiijiyadda, taasoo ahayd marmarsiiyaha ugu weyn. Xilligaasi kadib waxaa la wariyey khilaaf xooggan oo dhex maray taliska ciidanka xoogga dalka iyo howlgalkan Midowga Afrika. Sidaasoo kale saraakiil ka mid ahayd howlgalkan Afrika ayaa shaqooyinkooda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diiday inay ka hayaan gudaha Soomaaliya, waana la cayriyey sababo la xidhiidha inay galeen howlo aan ahayn shaqadii loo xil saaray. Ishayntuna waxa ay noqotay mid bannaanyaal ah. Midowga Afrika ayaa dhinaca kala waday qorshaha kordhinta wakhtiga howlgalka iyo istaraatiijiyadooda shaqo. Dowladdii xilligaasi way diiday in wakhti kordhin iyo istaraatiijiyadda wax laga beddelo. Taa beddelkeedana waxay la timid qorshaha saaridda ATMIS oo la dhimayo si fudud. Weliba ishayn dheer kadib qorshihii dhimidda ayaa la go'aamiyey, kaasoo ilaa maanta qabyo ah. Qorshaha loogu magacdaray STP waxa uu oggolaanayaa in ciidanka tiradooda joogitaanka Soomaaliya la dhimo, waajibaadka shaqo iyo amaradana ay ka qaataan taliyaha ciidanka xoogga dalka, goobaha ay ka baxayaan ay 90 cisho ka hor wargeliyaan xoogga dalka. Balse maanta oo la joogo, howlgalku weli waxa uu wadaa soo daabulidda ciidan cusub oo aan la geynaynin jiidaha dagaalka. Xukuumadda federaalkana waxaa la xaqiijinayaa inay u dabaacday dalal doonaya inay ciidankooda ku soo biiriyaan kuwa jooga Soomaaliya si ay dhaqaalo uga sameeyaan. Hogaamiyaasha Soomaaliya waxaa maanta hor yaalla fursad ay tahay in laga faa'iidaysto, taasoo abuuri doonta in laga maarmo ciidamada shisheeye, waana baraaruga shacabka oo garab siinaya ciidamada xoogga dalka. Waxaa la hubaa ilaa hadda inay gaari karaan guul wanaagsan oo kooxaha lagula dagaalamayo, balse iyana waxaa hor yaalla caqabado fursad loo beddeli karo. Soomaaliyana way iska joojin kartaa malaayiinta dollar ee ku baxaysa xoogga shisheeye ee ku sugan Soomaaliya, taasoo dheefteeda ilaa hadda aan si buuxda loo arkin.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo America. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.